Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalka wararka ee Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah guddi ka shaqayn doona xafladda xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo lagu dhawaaqay. Warka ayaad ku daawan doontaan xubnaha guddiga la magacaabay. Ciidamada Kenya oo burburiyey shirkad isgaarsiineed oo ay leedahay Hormuud Telecom, maxay tahay sababta? Waan idin haynaa. Mukhtaar Roobow oo la filayo in xabsiga laga sii daayo dhowaan arrin jirta aawadeed. Soomaaliya oo diiday in ururka Al-Shabaab loo aqoonsado argagixisada caalamiga ah. Ahlusunna Waljamaaca oo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada magaalada Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda, maxay tahay sababtaasi? Waan idin haynaa. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan haddii Rabbi laga helo markabkii muran ka dhaliyey ee Iiraan oo u jihaystay dhanka Turkiga. Qodobadaas ayaan warkaa idinkugu haynaa daqiiqadaha soo aadan haddii Rabbi laga helo. Janalkeena subscribe idin ahaado daawadayaasha qiimaha inaga mudan si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhan. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada xafladda xil wareejinta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Guddiga la magacaabay oo ka kooban ilaa iyo 9 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Cumar Xuseen Maxamed, halka xogayaha guddigaasina uu yahay Cabdulaahi Maxamed Cabdule. Magacaabista guddigan ayaa imaanaysa maalmo yar un kadib markii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kaa oo loo magacaabay Cumar Finish. Hase yeeshee lama sheegin xilliga ay dhici doonto munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha gobolka Banaadir, balse warar aan helina ayaa sheegaya in qabanqaabada xafladan ay ku beegan tahay 27-ka bishan. Magacyada guud ee xubnaha la magacaabay ee xafladda ka shaqayn doona waxaa ka mid ah Cumar Xuseen Maxamed, Cabdulaahi Maxamed Cabdule Saney, Jawaahir Maxamuud Jaamac, Nuur Cali Axmed, Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Ducaale Kidis, Mukhtaar Maxamed Axmed, Xasan Cali Malaay, Cabdulaahi Maxamed Maxamed. 9-ka xubnood ayaa kala ah shakhsiyaadkaasi, waxaana guddoomiye u ah Cumar Xuseen Maxamed oo ah guddoomiyaha guddigan qabanqaabada xafladda ka shaqayn doona, halka Cabdulaahi Maxamed Cabdule Saney uu yahay xogayaha guddigan. Iyadoo ay weli socoto burburinta ay ciidanka Kenya ku hayaan xarumaha shirkadda isgaarsiinta Soomaaliya ee gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, ayaa ciidanka Kenya waxa ay toddobaadkan gudihiisa burbur ay u geysteen xarun shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay tuulo lagu magacaabo Caws Qurun oo hoos tagta magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidanka Kenya ayaa burburiyey xarunta shirkadda, sidoo kale waxa ay dab qabadsiiyeen agabkii yeelay xaruntaasi, halka qeybaha kale ee xarunta ay qaraxyo ku xireen. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in sidoo kale dukumentiyo ay ciidankaasi kala baxeen xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee tuulada Caws Quran ee u dhow magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Ma jirin wax khasaare nafeed oo weerarkaasi ka dhashay, waxaana tiro shaqaale ah oo xilligaasi ku sugnaa xarunta markii ay ciidanka kusoo dhowaadeen ay ka carareen goobta. Ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa dhibaatooyin xoog leh waxa ay ka geystaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, waxaana goobaha ugu badan ay dhibaatooyinka ka geystaan ka mid a gobolka Gedo. Mana jirta ilaa iyo haatan cid si rasmi wax uga qabatay dhibaatooyinka soo laalaabtay ee ciidamada Kenya ka geystaan deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo. Ciidanka Kenya ayaa sanadihii lasoo dhaafay burburin aan loo meel dayan ku sameeyey xarumaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud sida Jaldays, Cali Buley, Diif, Khadiijo Xaaji, Ceel Baande, Dhuyac Garoon, Gariley iyo deegaanka kale lagu magacaabo Dhamase. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli maysan qaadin tallaabo rasmi oo ka dhan ah ciidanka Kenya. Weli qeybaha hore ee warkeena ayaad la socotaan daawadayaal. Haatanna haddii aynu eegno, Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa la filayaa in xabsiga laga sii daayo dhowaan. Xogo lagu kalsoonaan karo oo aan ka helnay ilo ku dhow wadaadkaasi ayaa xaqiijinaya in Sheekh Mukhtaar Roobow Mansuur dowladda federaalka Soomaaliya ay sii dayn doonto dhowaan, sababo la xiriira xaalad caafimaad daro oo lasoo diristay wadaadkaasi.
Bilooyinkii ugu dambeeyey Mukhtaar Roobow Mansuur waxaa hayay xanuun dhanka keliyaha ah, waxaana lagu dabiibayay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dhakhaatiir Turkish ah gacanta ay ku hayaan. Ehelada ayaa horey waxay u sheegeen in Mukhtaar Roobow Mansuur markii ay ciidanka Itoobiya iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ay kasoo qaban jireen sanadkii hore dhammaadkiisi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ay dhibaato xoog leh u geysteen xubnaha ugu muhiimsan ee jirkiisa sida keliyaha, jug kusoo kacday aawadeedna uu haatan la xanuunsanayo. Sababta dowladda Soomaaliya ay u sii deyn doonto wadaadkan ayaa waxaa xogta inta ay ku daraysaa in adeeg caafimaad oo dalka dibaddiisa ah uu helo. Mukhtaar Roobow Mansuur ayaa dhammaadkii sanadkii tagay ee 2018-kii wuxuu isku soo taagay qabashada xilka hoggaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed, balse xilligaas wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka digtay in wadaadkaasi uu ka qayb galo tartanka doorasho madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Isjijiid siyaasadeed kadib, ugu dambeyn wadaadka shirqool loogu dhigay gudaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa ciidanka Itoobiya iyo kuwa Soomaalida, gaar ahaan nabad sugidda, ay kasoo qabteen halkaasi, iyadoona ugu dambeyn lagu xiray xarunta nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee Habar Khadiijo. Danjiraha dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay si rasmi ah ugu soo horjeedo codsiga dowladda Kenya ay u gudbisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee ku aadan in Al-Shabaab si gaara loogu daro liiska argagixisada caalamiga ah. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso in aan Al-Shabaab lagu darin liiska argagixisada caalamiga ah. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, Mudane Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baala, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay dowladda Soomaaliya ay u qaaday tallaabadaasi, maadaama Al-Shabaab ay dagaal culus kula jirto dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab waa la baacsanayaa, waana laga guulaysanayaa. Al-Shabaab lagama guulaysanayo inta ay haystaan taageero bannaanka ah iyo dad og in ay taageeraan iyo kuwo aanan ogeyn, ayuu yidhi Baale. Xarakada Al-Shabaab ayaa lacagta ugu badan waxay ka helaan dhuxusha laga dhoofiyo gobolada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaan ognahay, buu yidhi, askar Kenyaana oo la shaqeeya xarakada Shabaab, kuwaasi oo dhaqaalaha taa usoo gudbiyo ururka Al-Shabaab. Sidaas waxaa yidhi Mudane Abuukar Baale, danjiraha dowladda Soomaaliya ee u fadhiya Qaramada Midoobay. Markana halkaa iyo gobolka Galguduud, Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dhaqdhaqaaq ciidan waxa ay ka wadaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa urur diimeedka Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu arkayaa magaalada Dhuusamareeb gudaheed iyo daafaha magaaladaasi, kuwaasi oo lasoo baxay hub qadiimi ah iyo gaadiid kaloo dagaal oo duqoobay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo khilaaf uu soo kala dhexgalay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Galmudug ee ku sugan halkaasi. Dhowaan magaalada Dhuusamareeb waxaa la filayaa in uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha qabyaaladu ay kala qaqaybsay ee ku nool deegaanada Galmudug, shirkaas oo garwadeen ay ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halka warkan aad kala socotaan waa Danan TV. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Markabkii muran ka dhaliyey ee Iiraan ayaa iminka u jihaystay dalka Turkiga. Markab bay leedahay dowladda Iiraan oo xiisad weyn ay ka dhex abuurtay xukuumadaha Tehraan iyo Washington ayaa lagu soo waramayaa inuu ka bedeshay halkii uu ku socday, isagoo hadda u jihaystay dalka Turkiga, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Reuters. Safarka markabka ayaa markii hore laga warhayay inuu ku wajahnaa koonfurta waddanka Gariiga, balse waxaa dhacday isbeddel aan horey looga sii warqabin, sida lagu muujiyey qalabka lagula socda dhaqdhaqaaqa markabkaasi. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa horey u sheegtay in markabkaasi ay ku raran yihiin saliid. Dhinaca kale, dowladda Gariiga ayaa dhowaan sheegtay inaysan wax caawinaada siin doonin markabkaasi saliidda, waana midda keentay in haatan markabka u jihaysto dhanka Turkiga. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Maraykanka kaasoo ay ugu jawaabayaan go-aanka uu Turkiga ku qaatay in markabkan uu waddankiisa ku xirto. Hase yeeshee, dowladaha Maraykanka iyo Turkiga calaanqaadkooda siyaasadeed ayaa ah mid aan wanaagsanayn sanadihii ugu dambeeyey.
Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa. Mahadsanadiin, naga intaa.